Munaasabadani oo lagu maamuusayey dhakhaatiirta dufcaddii labaad ee dhammays kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ee jaamacadda Timacadde ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsantay Gabiiley. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo isgaadhsiinta Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare, maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka Gabiiley, xildhibaano ka mida mudanayaasha golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, guddoomiyeyaasha degmooyinka Wajaale, Arabsiyo iyo Allay Baday, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Xafladda caawa aynu u fadhino waa arday, sagaal arday oo hortiina fadhida oo soo dhammaysatay kuliyadda Medicine and Surgery ee jaamacadda Timacadde.
Waxaa horta mahadda koowaad iskale marka laga yimaado Allah subxaana wa tacaala, ciddii hawshan ka howlgashay oo ay ugu horeeyaan ururkaa Soo Wad ee reer Norway oo ay hogaaminayso Fadxiya inala fadhida maanta. 10 arday oo dhakhaatiir ah oo arday dhakhaatiir loo barayay ayay iyagu marka hore ku ballan qaadeen. Ballantoodiina way ka soo baxeen, laakiinse 10kii arday shan meelo kale galeen. Marka shantii kale meelaha kale galay laftooda oo caafimaaduna iyaga ka bixiyey waxay mudan yihiin ku dayasho fiican.
Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa jahliyadda reer Norway, gaar ahaan dumarka tacabka macaawa halkan aan u fadhino qeybta lixaad ka soo qaatay. Waxaa kaloon u aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda uu rabiyo guddoomiyuhu iyo macallimiinta tacabkan soo geliyey ardayda.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ta labaad jaamacaddii Timacadde ee maanta midhaheedii aynu u fadhino, aniga oo ka wakiila waalidiinta ubadkan dhalay, waxaan idin leeyahay tacabkii aad dheeraa ee aad soo geliseen Ilaahay ha idinka abaaliyo.
Medicinka bilaabayay ee aan Wajaale ka imanaya anigoo Hargeysa jooga ayaa waxaan arkay wasiir Shacayb oo ahaa waqtigaasi maayarka golaha deegaanka, iyaga oo shaacinaya in 10 dhakhtar oo ka imanaya golayaasha degmooyinka gobolka Gabiley laga qaadanayo. Markaa waxaan ku dhiiraday, maadaamay Fadxiye iyo qoladii reer Norway iyo jaamacaddii Timacadde ku dhiiratay inay soo saarto dhakhaatiir gobolka ah, waxaan door biday inaan jaamacadda Timacadde imaado.
Marka Soowad waxaa loo aasaasay oo muhiimaddiisu ahayd inay soo saaraan dhakhaatiir gobolku leeyahay. Waanan ku guulaysanay, maadaamaan caawaba arkaya inay hor fadhiyaan. Anigoo aada u faraxsan ugu deeqaya, anigoo matalaya ururka Soowad ee magacayga Cabdullaahi Sheekh Muuse, $5,000.
Wasiirka caafimaadka waxaan si gaar uga codsanayaa, maadaama oo hablahaasi iyaga oo qurbo jooga, wasiir, oo baraf jooga, oo sida xaaladoodu tahay Ilaahay og yahay, ay gobolkii xasuusteen, adiguna inaad sagaalkaa arday iyo inta kale ee lamidkaaba priority-ga siiso oo aada howlgeliso.
Ka hosbitaal ahaan anaguna waan ku faraxsanahay in arday tirada intaa leeg ahi ay ka soo baxdo jaamacaddii gobolka.
Maantuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaan ku wareejinno dhul istaraatiijiya oo ku yaalla buqcad qaaliya. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey 10 baloodh inaan ku wareejinno jaamacadda, waananu sii kordhin doonaa.
Waxaan idin leeyahay idinkay markiina taallaa, waxaanu doonaynaa annagu adeegayaal caafimaad oo markay tabaruc tahay noogu shaqayn kara.
Oo waxaa noogu sarreeya hal MCH baanu leenahay. Halka MCH ma laha dhakhtar noo fadhiista. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay jaamacaddu maanta ina dhakhtar noo fadhiisan doono ay noo soo saareen.
Weyn ay nisaarantay oo ka badan qof kasta oo meeshan fadhiya.
Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda inuu qofkii ugu horreeyey ardaydan u ballan qaado takhasus inuu soo diyaariyo. Annaguna goola deegaan ahaan labada arday ee ku soo xigay baanu ballan qaadanaa inaanu takhasus aanu annaguna damaano qaado.
Waxaan maxay ahayd halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ninka fikirkan jaamacaddu uu ka soo maaxday oo aada iyo aad horumarka degmada ama gobolka maxay ahayd ka qayb qaatay, oo caawa aynu u joogno fikirkiisana ay ka soo maaxatay Doctor Cusmaan Yuusuf Magan.
Kala soo qayb galno xafladan sagaalkan arday ee maanta soo noqnoqonaya, insha Allahu tacaala, dhakhaatiirta cusub. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan halkan ka mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadato, uga horeyso jaamacaddu oo ah meeshii diyaarisay in ardaydaas ay fursadda u helaan. Muddadaa dheerna soo gacanta ku hay, weliba iyadoo aan ognahay duruufaha haysta, hadday noqoto duruufo dhaqaale.
9 bilood oo ama sanad waxa u haray internship inay galaan.
Kaa waxaan ballan qaadaya inaan u fududeyno internshipkaasi inay ku qaataan shaqadoodiina. Degmooyin baa kala boobay, soo maha? Degmooyin bay u socdaan. Annagu laakiin internshipka inaanu hubino inay skillkii iyo xirfaddii yeesheen.
Xamsiye Cabdirashiid Sheekh Des, MMTV, Gabiley.